Waxaa maqli jira balaayada daysa kaa qoslay balaayo maaha. Inta gaalada kula doonayso waxaa ka badan inta walaalka Soomaaliyeed oo meesha kuu ducayn lahaa, oo dhibka kula qaybsan lahaa, oo dhibkaagu uu noqon lahaa dhibkiisa, dheeftaaduna ay noqon lahayd dheeftiisa. Haddaaba leeyahay dad Islaam ah, waxaaba ka badanbo dhibaatada qofka Soomaaliga ee kula doonayo. Subxaan Allah, ilaahuna qof walaala dhibaato la doonin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka meel kastoo ay joogtaan. Gabar ka mid ah asxaabta YouTube-ka ay ku xiran waxay tiri: "Xabso, waxaan kugu jeclahay." Commentigeeda wallahi waa ku qoslay. Waxay ku tiri: "Xabso, waxaan kugu jeclahay programka aad rabtay inaad ka hadashay markiiba waa gashaa." Aad baan kaaga mahad celinaya, abaayo, sababta wax meelahaas lasoo marmaro ma aqaani oo meelahaas lasoo taataabto waayo. Wixii marka meelahaas soo taataabatid, dadkii ku sugaayay way ka xaraarad dhigayaan dadku, laakiin waxay moodaan inay maceeyaan. Marka aniga wax daawanayo oo youtuberada aan daawado, saddex qof maanta daawadaa. Ko waxa ii ah Maxamed Buskud, afar qof aan daawadaa. Ko waxa ii ah Maxamed Buskud, laba waxa ii ah Cimraan, Maama Malyuun iyo Faaduma aan daawadaa, Faaduma Buraanbur. Wixii kale oo odaygu daawanayaan waa iskala daawada. Odaygu wuxuu daawadaa dalkii wiilal dhalinyaro yaryar oo wax kasoo duuduuban, Qays Qaysar iyo waxaasuu daawadaa. Waxaas waa iska daawa, waa la daawadaa oo badanaa dee qofka markii uu kula noolyahay aad jeceshahay, wixii u daawado waad la daawanaysaa. Okay, marka wixii dadku kuusii macaynaya waxaa lagu leeyahay saanaa dhacday, sidii dhacday intii laguu sheegayay cusbo kalaa dhexda laga soo gelay. Marka wixii waad nacaysa, waxaa leeyahay qofkan waxan muu sheego. Hana Abuukarna waan daawadaa. Marka aniga maanta wejigayga horta quruxda iyo nuurka ka muuqanaya ujeedaan, maasha Allah. Gurigan iska joogo shalay iyo maanta wejiga iyo wax iska mamarsaday, inta quruxdeeda iyo nuurkayga ku farxaysa ayaan la hadlayaa. Inta kalena waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin asxaabta igu soo biirta. Markasta waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada. Anigii baa maanta wax sii macaynaayo. Inta hore ila joogta aad baa umahadsantihiin. Please walaalayaal, waxaan ka codsanaya sii share gareey, sii like gareeya, subscribe dhiirigelina ii tahay, like iyo share waxay iga caawinaysaa in la iisoo duceeyo saddexdeeda wiil Ilaahay iisoo celiyo, Cabdixaafid, Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan, inuu Ilaahay iisoo celiyo. Maanta waxaan daawanayaa qiso ay walaashay ila wadaagtay. Aniga beledka meesha waxaa joogto garabkayga midig, walaashay igo weyn, ixtiraam aan u haayo, sharaf aan u haayo, karaama aan u haayo, cisi aan u haayo. Qiso waxaa jirtay ee ila wadaagtay nin ilmo laga qaatay hadda ka hor. Markii qisadii iyo wixii aan isaga dhex jiray programkan ba iima degsano, sheekadaas igu socotay. Waxaa rabay iyadan waxaa la hadlayay muddo 2 saac iyo dheeri ah. Aad baan uga mahad celinayaa. Marka walaalayaalow, magaalada waxaa jirta sheeko la isdhex wada: Xabsi ninkiyadii waa la xiray. Wallaahi inaad dhibaato nala doontaan oo qof maskiin oo walaal ah oo xamaalanayo oo adiga aan waxba kaaga baahnayn in noloshiisa la daalaa dhacaayo. Qofku marka uu yahay qof noloshiisa la daalaa dhacaayo, dhibaato inugu filan ay faraqa ku haysato, intaasoo sano ahaa sharci la'aan, madaxiisa qaar badana caddaadeen su u fikiraayay. Runta realityga hadii la isu sheego, madaxyada iyadoo aniga xataa tin madow iguma taalo, been idima sheega, wallaahi madaxayga inta tin ciro ku taalo waa yaabaysaa. Cirada qaarna waxay ku timaadaa stress iyo waxbay ku timaadaa, qaarna da' bay ku timaadaa, qaarna qofku fir buu u yeeshaa. Aniga away hooyaday dhalay, janno iyo raxma Allah siiyo, asoon 30 sano gaarina madaxiisu caddaada. Hameen buu intuu seexday wuxuu soo kacay subaxi asoo madaxiisu cad yahay. Ilaahay away u naxariisto. Abtiyaashay fira u leeyihiin, madaxooda waa wada caddaaday. Aabbahay macaan fir buu u leeyahay, madaxiisa tin madoowe kuma taalo, madaxiisa waa wada caddaaday. Aniga marka ma madax madow baan sugayaa? Waa maya. Inkastoo aniga dee ayaga hadda xoogaa waa waaweynaadeen oo waalidku iska waaweynaadeen, laakiin anigoo kale hadeer beriga iigu horeyso ilmaha la iga qaaday, halkaasa madaxaygu ka caddaaday, intaa horu ka caddaaday. Waxaa jirta gabar saaxiibta iyaduna madaxa ciro ku leh oo saaxiibanahay, laakiin madoobeysay ku qarisaa. Aad baan kuu salaamay saaxiib hadaad aragtid fideogan. Aniga laftigeyga madoobeysaan ku qariyaa oo dee madoobeysaan iska mariya, inkastoo aniga aan jeclahay, wallah cirada waan jeclahay, laakiin haddana qof dumar markaa haddoo kale brotiina madaxayga marsaday, brotiina ay marsaday, brotiinku markaasaa madax madoobeynay. Anyway, aan sheekadaas idiin galo oo odayga madaxa caddaaday sheekadii ka ahayd. Qof marka dhibaatada uu ku jiro iyo fakarka uu ku jiro, stresska uu ku jiro uu ka tira batay oo xagee wax ka qabataa iyo xagee wax ka doontaa ise ilmaha kugu soo noqdaan ku jiro, in.
Telefoonna intii magaalada isla dhex maro la dhaho Xabsi gurigeedii baa loo dhacay, booliiskii baa ninkii qaateen, way xireen, xabsi buu ku jiraa. Xabsi ninka ay nooga sheekeyso markasta ma aha ninka ilmaha dhalay, waa nin cusub oo Jabuutiyaan oo qabo waxyaalo. Laakiin malaha iyo dembiga iyo malaha iyo dee qofka waxa aad ku tabaysid waxaa ka wanaagsan in itaa aniga ii timaado, walaashaa macaan baan ahay, ama habriirtay macaan baa tahay, ama eedaday macaan baa tahay, ama maamadaydaa tahay, ita ii timaado aygu tiraahda, "Xabsaay, in hooyo macan, ninka ku qaba ma Jabuutiyaan baa?" Jabuuti waa dad Soomaaliyeed, aniga dad aan diidayo ma ahan, alxamdulilah, ku faraxsana, waa walaalahay, waa dad Soomaaliyeed. Hadda i qabaana waa gayaankayga, waa guursan karaa. Ninka waa la xiray, okay, maxaa lagu xiray markii? Ninka waa la xiray, haa, balwad baa lagu helay, cabtoy waaye. Westbahnhofka waxaan ku aragnay, Westbahnhofka waxaa la dhahaa meesha tareemada ku baxan, meesha tareemada ku baxan baan ku aragnay, waa kana baq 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 baq. Horta taas Ilaahay subxaana watacaala ayaa wax idinka dhahayo, aniga waxba idinkama dhahaa, Ilaahay baa inoo dhexeeyo. Qofkuna mar hadduu ku dhaho Ilaahay baa inoo dhexeeyo, dee meel ka weyn oo la cuskanaayo male. Miinka ay dhahaan Soomaalidu waa miinka, waa meesha u dambaysa. Ilaahay baa inoo dhexeeya. Haddii qofka bini'aadamka ay ku yiri Ilaahay baa inoo wada dhexeeyo, aniga xaggayga cafis baa ka tihiin, xaggiisana aniga oo ka masuul oo fadhiga oo fadhiyo cafis baad ka tihiin. Cafi caleyhi masaabax. Cid kastoo anaga dambi naga gasha, ama cid kastoo wax nagu tuunta, ama cid kastoo waxna tiraada, laakiin lama xirin. Wax hubsada, waa naloo yimi, waa nala baaray, asaa afka wax loo geliyey, drugs baa laga baarayay. Drugs inuusan cabsanayn way arkeen, inuusan xashiish cabin way arkeen. Subaxnimadiina way la tageen, meel bay geysteen, way soo wareysteen, casarkiina wuu soo noqday. Waa maalinkii bishu ay ahayd 7da, maantana bishu waa 9, beri waa 10 Isniin ah. Okay, marka intaas anaga dhibaato noogu filan, waraysigaas iyo baaristaas iyo howlahaas dhibaato noogu filan. Hadduu qofku cabana dee asaa gatay, adigu umaad gadanin, anna uma gadanin. Oo hadduu xataa cabo waxba igama gelin aniga shaqsiyad le, aniga shaqsiyadiisa le wax iga galeen inuu qofkaas aniga ii wanaagsan yahay, inuu qofkaas aniga ixtiraamayo, laakiin cabitaankiisa, wixiisa, afaarihiisa waxba igama gelin. Haddana maba cababo, 100 jeera idinku celi, war ninkaan ma cabo, isaga dambaaba uu cabaa dhaha, ma cabo dhaha, isdhex wada, laakiin lama xirin. Haddaad xarig la jeclayd iska sug inta la xiri doono. Haddiiba Ilaahay u qoro, qofni kama celin karo, ani kama celin karo, adiga ku faraxsanna kama celin kartid. Adiga ku faraxsanna farxadaada looma xiraayo, adiga ku faraxsanna farxadaada looma baajinaayo. Haddii xarig Ilaahay ugu talagalo, xarig wuu gelayaa. Haddii aan Ilaahay ugu talagelina, sidiisu banaanka u joogaa, sidiisu u xamaalina, sidiisu u socona, sidiisuna u qurux badnaanaya. Ninkan hadda ay guursatay waa nin ka yar, waa Jabuutiyaan, waa cunug yar. Waa haddiiba nin iga yar aan guursaday, caqligaa ninka iga yar ku guursada aan qabaa. Laakiin alxamdulilaah, hadduu xataa iga yar yahay aniga ayaa ku faraxsan. Hadduu Jabuutiyaan yahay, Jabuutiyaan ma ahan, hadduu Jabuutiyaan yahay aniga ayaa ku faraxsan, sababta Jabuuti waa dal walaalaheena, waa dadka aanu jeclahay, waa dad Soomaaliya. Anu Soomaaliya ma kala jecla, calanka buluuga iga badan, ama Jabuuti ka imo, ama Somaliland ka imo, ama Soomaaliya ka imo, taas aniga wax ay ii sameynayso uu cududaari ma jiraan. Ninku waa Yemeni, ninku waa Mareexaan, ninku waa Jabuuti, waxaasoo dhan waxaa idinka kaafinaya aniga isoo waca. Anigu intee naag baan ahay? Hal naag baan ahay. Mareexaan waan guursaday, ninku waa Mareexaan, okay, waaba Mareexaan, haye. Waa Yemeni, okay, waaba Yemeni, okay. Waa Jabuutiyaan, waa Jabuutiyaan. Ninkii miyaa saddexdaas qabiil noqday mise saddex ninba ay qabto? Waa qaracanka aan la yaabanaya. Ilaan anigu ma ihi nin oo diinta Islaamka afar u banaysay, gabar baan ahay, gabadhana hal nin baa Ilaahay u baneeyay, waa hal nin. Qaar baa waxay ku dhahayaan ninkaaga waxaa la yidhi waa Jabuutiyaan. Okay, waa Jabuutiyaan, ha iga sugin inaan ku dhaho Jabuutiyaan ma aha, waa Jabuutiyaan. Waa markaa lifeka ii hortaagantaa, laakiin markaa hadda inta fadhino dad badan oo wanaagsan oo ixtiraamaya jiro. Runta inaan sheego way u fiicantaa, aad bay u fiicantaa. Marka toos iigu timaada tiraa ninkaaga waa Jabuutiyaan, waxaan ku leeyahay okay, waa Jabuutiyaan, waa Jabuutiyaan yiri, anaa waa Jabuutiyaan aan ku leeyahay.
Waxaa i tiri ninkaagu waa Mareexaan. Okay, waxaan ku dhahay waa Mareexaan, waayo Mareexaan dadigeeyo waa. Okay, waa Mareexaan. Waxay tiri waa Yeman. Okay, Yeman waa dadkayga aniga. Yemantu aniga waa dadkayga, awlaadeeda ah, awlaadeeda abooda ah, ninkayga ah, jacaylkayga ah. Waa Yemani ba ay tiri, waa Yemani aan ku dhahay. Marka wixii ay tirahdidba yes aan ku leeyahay, sababtoo ada yiri mogt aniga, laakiin shakhsiyan waxa uu yahay iyo waxa aan ahay anaa aaminsan, anaana og, anaana aqaano. Aqoonna qof ugama baahna. Aabihiisa Yurub joogo, walaalihiisa Yurub joogo, sodohday Aamina aad baan u salaameeyaa. Marka wax uu kaaga baahan yahay baaskeer. Dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Ma rabin videoguna 8 daqiiqa ka bato. Aad baan idiin jeclahay. Intaasaa raba inaan idinla soo wadaago. Wallahi maanta sagaal telefoon ka badan bay igu soo dhaceen baa liyaana ninkii la xiray, Axmed aa la xiray. Maxaa Axmed YouTube-ka inuu soo fariisto muhiim ma aha. Axmed YouTube-ka intuu soo fariisto inuu dhaho ilmaa la iga qaatay muhiim ma aha. Axmed YouTube-ka intuu soo fariisto inuu dhaho ninkii Xabsaan ahayna muhiim ma aha. Sababtoo Facebook xataa ma lahan. Qof waxaa jiro aaladda isticmaalo oo jecel oo ku dhex jiro. Xalay hadda aniga TikTokan daawanayay oo Galmudug iyo Jubbaland markay ciyaaray, aniga Galmudug baan ahaa, maadaama dee reer Galmudug aan ahay. Labadaba waan ahay, laakiin haddana Galmudug baan sii ahay oo meeshaasa faamilkayga degan yahay. Khaasatan xaggan reerkayga iyo qabiilkayga way jiraan, waxba igama gelin, laakiin meesha faamilkaygu degan yahay oo aniga aabbahay ku dhashaa muhiim iyo iyadana Galmudug ahay. Xalay markaan inuu ciyaarta Galmudug daawanaya, wixii guriga telefoon yaalla waa soo qaaday, loofka saasaan u garaacay, giftiga saasaan u gadaayay, dhararag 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 dhararag. Haddana asaga dantiisa maahayn, halkan buu fadhiyey, isha unbuu iga daawanayay. Markaan boodana wuu qoslayay, markaan wax gadana wuu igu qoslayay, markaan shaashada tataabanayana wuxuuba ii arkayaybo. Xala caddaa wallaahi billahi talaa waxay ugu yidhi ma soo waalaan rabtaa, quraan saara u baahanta laygu dhahay. Marka intaas waa kaftan aniga isaga inoo dhexaysaa, waana kugu wada kaftanaa. Quraan saar baa u baahantaa waa isdhaanaa marka qof wax yar ka khaldamaan aragno. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuxuu yahay anaa ku faraxsan, anaana ku haysto. Qof uu dhibaato ku hayo ma jiro. Qof hadduu dhibaato ku hayana dhib ma lahan, waa idinka xaal marinaynaa, waa idinka baalkeenaynaa, laakiin walaalayaal waa nagu dambaabinina, dhibaato inoogu filan anaga faraqa ku haysano. Aad baa idin jeclahay. Kilibkas ii share garay, sii like garay. Ilaahay awlaadeeda ha ii soo celiyo. Kala baxada waaye, Isniina isu diyaarinayna, shaqooyina isu diyaarinayna. Wallahi maanta waqti badan maan haynin, cuntooyinkayga iyo wixii beri aa la diyaarsanayay. Aad baan idin jeclahay. Dembigana iska daa, maluhu waa shay, waa camal shaydaan, malaha iska daa, maluhu ma wanaagsano. Dadka qaar baa ku dhahay ninkan qaba Jabuutiyaan waa inaan garanayo. FIFA Jabuuti, peace and love.